Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtaye, waa bishii meel noogu tii. Waa maalintan Burcameeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan Burcameeriskeed uga marag dhige, calankuna ka mudhay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansadii, mahadana u naqay. Waa maalintan mawlaha ilaa Rabbi magansadii, mahadana u naqay. Waa maalintan kaloo malay, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan kaloo malay, waa maalintan nabad meel dhigteen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan cabsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan nafsi maalihii xaqaygii maqnaa mulkiin hantiyey. Waa maalintan iyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan muruqiyo codkaba, waa maalintan isku muujiyeen, waa maalintan midigta isqabsaday.
Xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mugweyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Baa u qubato waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Cuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Cuskamay u soo uqubato waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Cuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Cuskamay u soo baxa.
Somaliland way carrowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadow naxii hadeerto, Allah weynuuna caafi. Somaliland way carrowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadow naxii hadeerto, Allah weynuuna caafi. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacaagu ka fiigtay. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacaagu ka fiigtay. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula.
Ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calane. Cududa xooggaleen ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calane. Warhoy qabil xumada caaya, warhoy cadowgiina eega, warhoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horeeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye, u kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calane. Warhoy qabil xumada caaya, warhoy cadowgiina eega, warhoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horeeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye, u kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calane. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Hee. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula, lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula. Lula.
Dowladda Somaliland
Maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaataagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaataagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duusiyey madfacu ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duusiyey madfacu ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad waxaan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad waxaan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Daaqadiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Daaqadiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo deegaankii Cali Sabiix danta Jajrayo. Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo.
Barwaaqa dibnaha dhigaan, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo, barwaaqa dibnaha dhigaan, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Daad idinkuba dhantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinkuba dhantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday.
Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanadkuuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad. Kisaraayo, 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 sudi kululiyo sayma loo galay erag sababtii lo sadqeeyo. Kisaraayo sudi kululiyo sayma loo galay erag sababtii lo sadqeeyo.
Sarre calankayago uma nusqaamo. Somaliland, Somaliland isidaado sarre.
Waxaynu kaloo soo noqonay keligii Siyaad Barre. Waxaynu daawan doonaa markaa khudbadeennii iyo muxuu ahaa barnaamijkeennii aynu ugu soo talagalnay 18-ka May. Marka hawla bilaabayana waxaa lagu bilaabaa aayad Qur'aan ah. Halka waxaanu la yeedhi doonaa Sheekh Maxamed Xasan Iimaan oo noogu furi doonaa aayad Qur'aan ah.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ayaan maanta wadanahay. Xaqawaabanayniyo waayahana jiita ayaan maanta wadanaaye, waylaahda nagada, wayda wayda waydaada nagada wayda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Inaad wacnaatiyo waddankaaga kiine cadawaara mooye miyuu walaalba ku leeyahay? Inaad wacnaatiyo waddankaaga kiine cadawaara mooye miyuu walaalba ku leeyahay? Weynaha Ilaahe intaa laga wakiisho hadawaadalooye cadowkagaliyo khayr. Weynaha Ilaahe
Walwali ku gaarnaa nabad waartayo khayr. Weynaha Ilaahe inta laga wakiisho walwali ku gaarnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha tirada badan Arabsiyood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulley hadalka badin maayo. Halkan waxaan ugu talagalay gabay ka tirsan 18-ka May, magaciisana la yidhaahdo Dunida Markhaatiya Daliskeenayna yahay. Markaa wuxuu ka bilaabmayaa sida tan: waxaan nahay dal qaranoo dowladoo tashadayoo yeeshay dimuqraadiyad iyo calan aan ku tiirsano. Waxaan cidi dafiri karin, qofna daah ka saarayn degenida dalkeennuyo doorashada xalaasha danta guud markay tahay loo yahay uliyo dir. Dunidaa markhaatiya daliskeenayna nahay. Calankeennu waa deeq daayin baana siiyo dugsi weeye anagoo waa darajo qaaliya. Calan yahow ducaysani dushayada babanaya, dirir hooray baa tahay dadku ay ku reeyeen, daayin baana siiyo deeq Ilaahay weeyaan. Calan yahow ducaysani dushayada babanaya, dayax soo baxaa tahay laga fayday daayi degalkii iftiinsho lagu tiirsadaa tahay. Calan yahow ducaysani farxad iyo damaashaad ayaan doorkan maanta ah kugu soo dareerno, deeqsi dhalashadaadii durbaan baan tumaynaa ku dabaaldegaynaa. Waxaad tahay haldoor iyo dawo caafimaad iyo damal lagu nastaa tahay, cidhifkaaga dacalkana tawxiidka diinta lagu qoray dushaadoo xaqudirir ayaa tahay. Ma uu gowdo daacadi, ma uu gowdo daacadi. Dulmi ruuxa lagu falo dusha laga addoonsado, ducfi iyo isweynayn lagu dayana deelqaaf dabargoyn la deergudo, nafsigaa u diriro ma aflaxo, ma aflaxa diru. Ku dartalada weligaa dembigaad samaysaa waa mid adiga kuu daran, waana seerta iyo dabar ilaa doorka aakhiro. Laba dowla baan nahay, laba dowla baan nahay, doraad isku darkeennii lacagtii qadhaadhay duruus baa iga korodho, maanta layma dagi karo, maanta layma dagi karo. Doqon lagu adeegtiyo dabadhilif ma noqon karo, dabadhilif ma noqon karo. Duunyadaada xoolaha adoo sahanba u dirin ayar lama dareershee, degalkaa la fiirshaa dar allee markaasaa qormo loo fududeeyaa. Waxaan uga dan leeyahay dowlad baynu leenahay, shicib iyo dastuur qaran iyo calan aan ku tiirsano. Deeqow ogsoonow carradaada dahabkaa dhiig baa ku daato, geesiyaa ku daafacay, doqon iyo magaanbaa duurkaa, duur iyo magaanbaa duurkaa dareeriyey. Maxaa darajo wiil iyo geesi ku dagaalamay? Maxaa darajo wiil iyo geesi kuu dagaalamay? Maxaa hooyo dumar iyo xilkasiyo dad kugu maqan? Maxaa duqay iyo waxgarad iyo doob lagu gowracay? Waxaan nahay dal qaranoo xumahana ka diriro, daandaansi diido, iska doobir badanoo mar hadday daymoodaan qalabkooda duubtaan lama soo dabaalo, waa dabeecaddooda. Mitid weeyin daranoo u diyaara guusho doqontana ka daafaca waddankiisa hooyo. Intaan ciiddiyo dhulkaygaba daacad baanu ahayoo cadaawaha damcaayaan ka duleegayaayoon u diyaar garaysnahay. Wabilaahi towfiiq. Allahu akbar. Somaliland guul iyo gobonnimo.
Waxaan salaamayaa dadka reer Arabsiyo ee sida sharafta leh ee qiimaha leh u soo baxay. Waxa kaleen salaamayaa madaxweynaheenna sharafta leh, madaxweynaheenna sharafta leh ee inoo suurtageliyey sidaa inaynu u soo baxno. Waxa kaleen salaamayaa amniga nabadgelyadeenna ilaalinaya, waan salaamayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa kaleen salaamayaa ubaxa si walba sidaa meeshaa u soo taagan, hadday madaraso tahay iyo hadday iskool tahay, intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ubaxa soo kora, mustaqbalkii berri baa tihiin. Naxliga iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo qaraabakiilka iyo shaksiyataagga iyo shaksi raaca Somaliland Allaha ka qabto, Somaliland ha guulaysato. Waxaan kaleen salaamayaa gobolka Gabiley, ha noolaadaan leeyahay, gobolka Gabiley ha jiro. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jire, yaan lagu qaldamin. Somaliland waa qaran.
Yaa lagu qaldamin madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay adigu maamul goboleed baad tahay, annaguse waxaanu nahay qaran jira xorriyadoodii la soo noqday. Waa 18-kii May, waa 18-kii May, waa maalintii xornimada la helay, waa maalintii guusha la helay. Kuwii dhintayna Allah u naxariistaa, ku shahiiday dhintay Allah u naxariisto, awlaadoodiina Allaha mustaqbalka berri ee maanta madaxweynenimada qaban kara Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ee kale Somaliland, dowladda Xamar ha ilowdo, Somaliland way gooday, ha ilowdo. Cadowga Somalilandna ha dhaco, cadowga Somalilandna ha dhaco, Somaliland diidkuna ha dhaco. Hambalyo, hambalyo, guul wacan.
Somaliland ha noolaato, cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Halkan waxaynu maanta isugu nimi munaasabadii 24aad, sanadguradii 24aad ee xornimada Somaliland, oo intaasi nabadgelyo iyo wanaag ku soo shaqaynaysay, cadowgeeguna fara badan yahay oo uu dabada haystay ayaynu ku soo shaqaynaynay. Maanta halkan waxaynu ka tilmaami doonnaa cadowgeenna dibadda iyo keenna gudaha iyo keenna inagu mucaaridka ah, caalamka wixii nagu xun iyo wixii noo wanaagsan baynu isku tilmaamaynaa. Somaliland calankeega si tawxiidka ku qoran ee laa ilaaha illallah Maxamedu rasuulullahi ee ku qoran tahay, calan dhacaya maaha, waa calan weligii taagnaanaya, calan weligii taagnaanaya wey. Waxaan leenahay dadka adduunyada inagu mucaaridkaa, waxaad maqashaan wax la yidhaahdo international community-ga oo waxaan maclan ahayn markay Somaliland laba qof murmaan inala hadla. Waxa weeye international community-gu maxay innaga inoo eeganayaan? Maxay nin nin dilay marka la dilo u hadlayaan? Xumaanteennay doonayaan. Waxaanu leenahay adeer, annagaa tashannay, annagaa waddankayaga u tashannay, cidina nagamay caawin. Annagaa wax iyaga samaysanay, cidina nagamay caawin. Sidaasaanu u soconaynaa. Ilaahay u baanu u baahannahay, bini'aadanka uma baahnin, Ilaahay baanu u baahannahay. Waxaa kaloo la hadlayaa oon halkan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye nimanka siyaasiyiinta reer koonfureedka ee ugu horreeyo ninka madaxweynaha Xasan Qoslaye ugu horreeyo ayaan halkan uga dirayaa farriin. Farriintan u dirayaa waxa weeye, adeer, Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland cid kuma baahna, cidna uma baahnin, koonfureed ma baahnin. Calankayaga tawxiidku ku qoraya intaanu dejinno, calankii foosha xumaa taagi maynaade. Xaaraan bay ka tahay taas, waa arrin xaaraana oo soo noqonayno. Waxa weeye waxaan soconayn in lagu riyoodo ma aha. Somaliland adeer way dhaqaaqday. Somaliland ku soo noqon mayso reer koonfureedka, dibna isugu soo noqon mayno. Xasan Qoslay, waa ku riyoonin, ha ku riyoonin baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay adeer, Somaliland waa Somaliland, waddankayguna waa waddankiisii oo waanu shaqaysannay, annagaa isku tashannay, annagaa wixii aanu qabsannay qabsannay, cidna uma baahnin. Haddaan u soo noqdo adeer Somaliland dhexdeeda, Somaliland dhexdeeda siyaasiyiinteeda iyo xisbiyadeeda waxaan leeyahay, waar adeer, cadow badan baynu leenahay, cadowgeenna yaynaan u faydaynin, hadalkeenna naxliga aan ka ilaalinno, hadalkeenna aan naxliga ka ilaalinaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaynu inagu isqabqabsanayna dhexdeenna, innagaa isku tashanayna, innagoo wada hadalno, laakiin cadowgeenna yaynu u jabin baan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, tawfiiq iyo heshiis Ilaahay ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
24aad ee aynu qarannimada Somaliland la soo noqonay ku ciida. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaanba, gudiyo dibadba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, ururada maxaa xisbi ee qaranka. Waxaan salaamayaa dhammaan maxay leeyahay dhammaan dadweynaha Somaliland dhammaan salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baan u faraxsanahay maanta munaasibadan
Intooda cadow keenin baanu nahay, dowladdooduna kuwa.
Salaamaya dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, wasiirka gudaha iyo marwadiisa, qaranka ciidanka booliiska iyo marwadiisa, iyo dhammaan ummaddan halkan isugu timitay. Shacbigana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida fiican
Bulshada saqiir iyo kabiir iskood isku soo abaabulay ee ay ka muuqato muwaadinimo, ee ay ka muuqato qadarin iyo Somaliland jacayl uu ka muuqdo.
Gobonnimadaynu 26-kii qaadanay 1960-kii, kuwii baynu ugu tabarrucnay, shan ku doona baynu isnidhi, mishin baynu gallay, dabin baynu gallay, reer Xamar leeyahay. Dhibaato badan iyo dil badan iyo dhimashay naga soo gaadhay.
Fatxa wa nasar. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii gooniisugitaankii qarannimada Somaliland aynu ka soo goosannay magacii Soomaali la odhan jiray. Waa markii maalintaynu ka soo goosannay weeyi.
Tanaad ee markii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii qaaliga ahayd. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan u horraysiinayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, ciidanka qaranka ee lafdhabarta iyo duuxa Somaliland ah ayaan halkan ka salaamayaa. Ummadda reer Somaliland dhammaantood baan halkan ka salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa hambalyo dibad iyo gudaba waan salaamayaa. Hambalyo qaaliya waxaan u dirayaa ummadda halkan aynu joogno, gobolkan aynu joogno iyo degmadan Arabsiyood ee sida qaaliga ah u